Beenta ka dhigtay Hargeysa jooga inay lahaayeen Yuhuudda waxaa xiga Maraykanka, wuu ka aamusay, waa kan, waa kan. Maantaa loo badheeday oo Maraykanku yidhi anigu Soomaali kala go'aysa shaqo Ilaahay aan ku leeyahay ma jiro. Nimankay lahay kaalay macdantayada qaado, kaalay Berbera qaado, kaalay halkan qaado. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu yidhi anigu Soomaali midnimadeeda ayaan ka shaqeeyo, lacagtayda ku baxdo, macdanna Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aanu ka wada shaqaysanayna. Taasi ilma adeerayaal waa mid. Midda labaad ee cajaa'ibka ah, madaxweynaha Kenya ayaa wuxuu yidhi Qur-aanka Kariimka in lagu soo daro madrasadaha waxbarashada dadka dalka Kenya. Waa ninkaa gaalka ah. Hadda Soomaaliya ay dhegaysta, ninkaa Xamar joogaana cagaf cagafyada masaajidada jirsiinay. Ilaahay baan idinku dhaariya, si wanaagsan iyo dhegaysta. Wuxuu yidhi ha lagu soo daro waxbarashada Kenya.
Dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland oo aada u cakiran, dagaal diin iyo kooxo kaleete oon la garanayn halka ay salka ku hayaan. Dagaal diimeed aandhaho ayaa ka qarxay maamulka Somaliland. Culimmadii iyo xogaga cilmaaniyiin ah ama diinlaawayaal ah oo muddo dheer isqarinayay, saldhigooduna uu ahaa maamulka Somaliland, gabaadna ku jira, ayaa fursad ka helay aqoonsigii uu Cabdiraxmaan Ciro koofiyad yarta ilaa maaragtay Imaaraadka Carabta isku xidhiidhsanaa. Aqoonsigii halkaa ka yimid ayaa iyagoo barnaamij jaahili ah isticmaalaya ayay culimmadii weerar ku qaadeen. Somaliland waxaa loo kala fadhiyaa culimo iyo caamay dagaalamaya. Caamay 80 jir ah oon diin sal ku lahayn, oon weligii masaajid gelin, salaad aweyse aan qaadanin, tawxiidna aan garanaynin ayaa seefta galka kala baxay. Somaliland dagaal ee maaragtay ee diin iyo ee maaragtay kuwo diin laawayaal ah ayay gelaysaa. Waan dul istaagaynaa Cabdiraxmaan Ciro xaaladda ay hadda Somaliland ku sugan tahay ma ka badbaadin karaa? Xisbiga Kulmiye ayaa waxay ku dhawaaqeen in Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga uu keenay in uuna ahayn aqoonsi rasmi ah, laakiin uu yahay mid arbushaad iyo iskoorkeenid bulsho iyo kacdoon bulsho iyo in Somaliland khataro waaweyn la geliye ah uu ku salaysan yahay, laakiin uuna ahayn kii salka kii maaragtay saxdaa uuna ahayn. Cabdiraxmaan Cirona looga baahnaa waxyaabo kale oo ka sokeeya kaabaa jira inuu xalliyo, uuna xallinin, oo ah dhinacii hawada iyo socdaalka iyo meelo badan xuduudaha dowladaha deriska oodu siday u kala sarraysaa loo kala qaadaa bay dheheen. Cabdiraxmaan Ciro deriskiibuuna nabad ka keenin. Diyaarad Hargeysa lagaga baxo oo meel sare meel fog lagu dego kadibna lagu soo laabto, waxaa ka wanaagsan shacabka dantooda oo ah dowladaha deriska in macaamil wanaagsan lagula sameeyo. Aqoonsigana deriska ay ugu muhiimsan yihiin inay deriska ku aqoonsadaan oo deriska aad xuduudo wanaagsan la yeelato, macaamil wanaagsan aad la yeelato. Nolosha shacabkaadu diyaarad kuma xidhno, deriskay ku xidhanta wax kala dhexeeya. Qaylaa taagan. Sidoo kale shacabka Jabuuti ayaa iyaguna arrintan ka hadlay. Shacabka Jabuuti waxay sheegeen in madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya uu waajib ka saaran yahay in la badbaadiyo dhulkaa Soomaaliyeed iyo shacabkaa ay maamulku qabsadeen. Oo iyagu markaa waxay leeyihiin maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadka xoog ku haysta oo dadkii soomaalinimadii ka saaraya, dowladnimadoodii baabi'inaya, cadow kala soo raraya. Marka waa in laga hortago, waa in laga hortago. Walaalka markuu gar daran yahay waa loo gargaaraa, markii laga gardaran yahayna waa loo gargaaraa. Cabdiraxmaan Ciro waa gar daran yahay inuu dhul Soomaaliya cadow usoo raro, inuu dhul Soomaaliyeed ka dhago meel ay caalamka iyo quwadaha adduunku ay ku hardamaan. Wuu gar daran yahay, qabashu u baahan yahay. Cidda qaban karta waa ciddee? Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamed oo si dhab ah uga howlgala. Awood military ha noqoto, siyaasad kale ha noqoto, Waa in si dhab ah looga howlgalaba. Shacabka Jabuuti ayaa arrintaa ayaguna ka ra'yi dhiibtay oo arrintaas sheegay in Cabdiraxmaan Ciro qabashadiisa ay walaalaha iska leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheyray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland. Somaliland dagaal maaragtay dagaal diimeeda ayaa ka qarxay. Kooxo cilmaaniyiin ah oon diinta Islaamka shuqul ku lahayn ayaa ka soo hormaray Cabdiraxmaan. Madaxweynihii Somaliland waxaa ka soo hormaray kooxo cilmaaniyiin ah oo ciroole iyo kuwaan ciroolahaynba iskugu jira, oo ayagu seefta galka kala baxay una diyaar garoobay dagaal, sheegayna inay Cabdiraxmaan Ciro kursiga lagu difaaco, hawsha uu wado in lagu difaaco inay muqadas tahay. Kuwa culimmada ee masaajidyada iyo dadka ee maarata barnaamijyadan ka hadlayana inayna culimo ahayn, gacantoodana ayagu ay ku dhammaynayaan, gacantooda inay ula tegayaan. Waa rag wada garcasa, waa 70 jir, waa ilaa 60 jir, rag noocaasa waay. Waa rag ku soo barbaaray waqtigii dowladnimadii, laakiin ay suurtagal tahay inay jinsiga Soomaali ka yihiin, laakiin diinna aynaa wadaagin. Maaragtayy dee wax kale ruux haddayna diin wadaagin, dee wax kaloo inaga dhexayn karaa ma jiro. Dee Soomaaliyana kuma noolo qoomiyad Kristana, Soomaaliya kuma noolo. Haddii hadda la dhihi lahaa qoomiyad Kristan Soomaaliya ku nool, qoomiyadaasaa loo tiirin lahaa oo luuqadda way baran karaan baa la dhihi karaa, jinsigana waa la iskaga ekaan karaa, maadaama isku dhul iyo ardi lagu nool yahay, waxyaaba badan baa yaa ku dhex dhuuman karaa la dhihi karaa. Laakiin qofkii haddayna diin wadaagin, dalkiinan wax ku lahayn, Soomaaliya qolo Kristan wax kuma leh, dee xaggee ka yimid? Dagaal buuna ku jiraa. Wuxuuna leeyahay culimada anaa la dagaalamaya, anaa gacantayda ula tegaya, anaa Cabdiraxmaan Ciro difaacaya, anaa maaragtaayey si xaqa ku dagaalamay buu leeyahay. Diintiibuna ku xadgudbayaa, culimmadii baa aflagaadeynayaa, waxa cad ee uu og yahay ee baadilka ayuu difaacayaa oo uu leeyahay waa sax. Culimadiina way istaagtay iyaduna. Culimadii Somaliland maanta ma jira sheekh taageeray Cabdiraxmaan Ciro. Way jiraan kuwa aamusan oo la sugayo ayaguna inay xaqa caddeeyaan, laakiin majoritiga iyo raggii la yaqaanay ee afkoodu gadmayey, shacabka Somalilandna taageerada ka haystay, way hadleen, waxaynana sheegeen dagaalla allaha noqoto Hargeysa dhexdeeda diyaarada maa lasku weeraro, inay dagaalamayaan, inay difaacayaan, inaan dhulkooda uuna ka hirgelaynin inay noqoto meel lagu dagaalamo, dunidu hubka culus ku tijaabiso, lagu hardamo, inay noqono koofiyad yar iyo waxay wadato toonan inayn cag soo saar oy welibana dagaalamayaan. Haddana abaabulku wuu socdaa. Culimo badan ayaa hadda diyaarinaysa noocii ay ugu hortegi lahaayeen inay diyaari. Hawl baana dhaqaaqday. Xisbigii Kulmiye rag baa u hadlay ee talada hayay, inkastoo Muuse Biixi uu weli ka yar gaabsanayo oo uu leeyahay dee ninkan sanadii waxbuu hayaa, koley waddadu hayo inuu khaldan yahay waa u jeedaa, laakiin yaa wax kale lagu arkin oo dee baashu qabya. Aad Muuse maanta hadlo oo dhaho waa khalad waxaad waddo, waxaa suurtagal ah inay dee labadii beelood, Habar Yunis iyo beeshii kale Habar Awal, ay fooda isla galaan. Ilan Muuse Biixi hadduu hadlo, kumanaan ciidan oo beeshiisa ah ayaa isa soo xaadirinaysa. Hadduu dhaho war dalka waan badbaadinaynaa, gurigii igu imaada, qorigay waan haysta, hadduu dhaho, kumanaan ciidan ah oo dhashiikahoodii iyo suugoodii iyo BKM koodii iyo BM koodii wata ayaa guriga Muuse imanaysa. Hawshu kala yaac bay noqon. Muuse waa meeshii ugu dambaysay inuu hadlo, meeshii ugu dambaysay waaye Muuse inuu hadlo oo maarata uu dhaho Somaliland aan badbaadino, oy kumanaan ciidan ah oo beeshiisa ah ay soo garab istaagto, madaxtooyada toos loo aado, la isku afuufo, Hargeysa lagu kala yaaco. Meeshii ugu dambaysay noqonaysaa. Laakiin maanta maxay maraysaa? Culimo iyo wasiiro ayay maraysaa. Midaasina waa midaas. Dhinaca waxaan tegayaa Jabuuti. Jabuuti dhalinyaro badan reer Jabuuti ah ayaa dooda ka qabtay, dooday ka qabteen. Waxay dhaheen dee xadiis bayna soo adeegsadeen oo ah walaalka hadduu qaldan yahay, hadduu gardaran yahay walaalka u gargaar, haddii laga gardaran yahayna u gargaar. Rasuulka sal ly slam waa la weydiiyey, seen walaalkay oo gardaran ugu gargaar oo dee wuu gardaran yahay, laga gardaran yahay la galay oo ad u helin, laakiin asagoo gardarradii wada. Walaalka hadduu gardaran yahay waad ka qaban gardarrada, dhibaatada uu ku jiro Waad ka qaban, gargaar bay u tahay, dhib buu geli, dembi buu geli, dhibaatuu geysan, balaayuu yu afuufi, waad ka qaban. Haddii laga gardaran yahayna dee xaq buu ku dhimanaya, xaqaad kula dhimano, waad ka garab dagaalami. Marka Cabdiraxmaan Ciro walaalkiisa maanta qaban waa kee? Waa gacanta qaban kara, ilaa shacab gacan ma qaban kara, shacabkii xabad busan ka gelinayaan. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka maanta Cabdiraxmaan Ciro ku janna tegaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo godka intuu ka soo baxo si dhab ah u wajaha Hargeysa. Gibaan bakhaari barnaamijkeena intaasan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.